Madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, Xildhibaan Shire, xildhibaanka arrimaha bulshada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha, agaasimaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad, dhammaan barti sharafta meesha kasoo qayb gashay iyo warbaahinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan inta aan ka tegay masab iyo magacay ku fadhiyaan baan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadsan oo maantana soo gaarsiiyey heerkan iyo xafladan qaaliga ah, xil wareejinta ah oo igu wareejiyey walaalkay wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdirashiid, oo xilka si guud loogu wareejiyey wasaaradda boostada isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta oo isku jirtay oo laba wasaaradood laga dhigay. Kadibna wasiirkii hore warfaafinta, Injineer Cabdi Xuseen, uu ku wareejiyey walaalkay Cabdirashiid si kumeel gaar ah, si uu isagana noogu wareejiyo, bacdamaa wasaaraduhu ay isku dhex jireen oo laba wasaaradood kale ahayd. Sidaas laaligeed aada buu u mahadsan yahay xilka uu la wareegay inta muddo ah uu asagu, maxaa tirahdaa, shaqada sii waday oo anagona anigoona aan ku maqnaa, anigii wasiir ku-xigeenku aan ku maqnayn safar shaqo, kadibna aan kusoo noqonay, maxaa tirahdaa, xarunta kumeel gaarka Kismaayo. Hadda si waafi ah noogu wareejiyey, isagoo goobjoog ka yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Aada baad u mahadsan tahay sida hagar la-aanta ah shaqadaad u qabatay iyo xilka aada nagu wareejisayba waan kuu mahad celinaya. Mahad kadib, wasaaraddanu waxaa weeye waa wasaaradihii hore jiray, wasaarada soo shaqeynaysa weeye. Hadduu Allah idmahayo, shuruudihii ka dhinnaa wixii hore loo qabtayna wasiirkii hore qabtay aada buu u mahadsan yahay. Dowladnimaduna waa qoro isku dhiib. Awal waxaan ahaan jiray wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maantana waxaan ahay wasiirka warfaafinta ee hanuuninta dadweynaha ee Jubbaland. Marka sidaas laaligeed waxaa caddaynaysa meesha ka cad in dowladnimadu ay tahay qor isu dhiib. Insha Allahu tacaala, xilka naloo dhiibay ma aha xil fudud, ma aha xil, maxaa tirahdaa, la dhayalsan karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, Jubbalandna, maxaa tirahdaa, horumar iyo barwaaqo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo noo igmaday inaan xilkan qabanno, isla markaana waajibkeena gudanno. Inaan gudannaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aada baad u mahadsantihiin.